Walba 10 jeer ku dhufo fadlan, please. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Horaan u gelaya, ma raba waqti inaan ka dhumiyo, ma raba inaan waqti ka dhumiyo, ma raba inaan waqti ka dhumiyo. Waxaan ka codsanayaa inaad hal mara mataqaanaa aad qarxisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaanta waa idinka qaaday. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Faadima Caliyare Cali ha guulaysto. Absolutely, Caliyare Cali ha guulaysto aan leenahay. Dhammaantiin soo dhowaada. Cabdi Ibraahim soo dhowaada. Waxa weeye Burhaan Cali soo dhowaada. Aad iyo aad baa dhammaantiin inii salaamaya. Inima kale mataqaanaa qaadayo in lama gaaro. Bahaja Cumar soo dhowow. Sucaad soo dhowow. Dhammaantiin wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ha la gudbiyo barnaamijkan, waxa weeye ha la qaado. Dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadla maanta. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iska leh nagu hanuuniyey kitaabkiisa munazalka ee samaawiga ah. Ilaahaasaan u mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad iskale. Ilahay kitaabka munazalka ee xaqa ah ee qiyam mataqaana qiimaha badan ee waxa weye Ilaahay uu leeyahay nunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un wa raxmatun lilmu'miniin. Ilaahaygu nagu hanuuniyey, ilaahaasaa mataqaana ku mahadinaynaa. Walaalayaal, soo dhowaada, aad baad u mahadsan tihiin. Cabdulaahi soo dhowow, Bashiir, Sahra soo dhowaada, Maryan soo dhowaada. Maanta dhowr qodob baa mataqaanaa. Qaran Cali mataqaanaa waxa weeye soo dhowaada. Shukri Sheekh soo dhowaada. Aad iyo aad Ugaasa soo dhowaada. Dhammaantiin mataqaanaa waa mahadsantihiin. Dhowr qodob baan rabaa inaan maanta aan wax yar ka idhaahdo. Horta kow, Cali Yare Cali oo maaragtay ahaa dee halgamaa mataqaanaa ah oo halyey qaran ah oo aynu garanayno mataqaanaa waxa weeye qiimihiisa iyo quality-giisa iyo dadnimadiisa iyo meesha uu macnaha dadnimada mataqaanaa oo arrinta macnaha uu Soomaaliya iyo qadiyadda Soomaaliya markii yaa reer hebelehe, yaa tola'aye, waa waree bababa qarandumis, laaluush bixi, lacag bixi, marba shaatiga bedelo, marba nooc, ninkii halka meel fadhiyey meesha ku qoydid maxaa la yidhahdaa, waa lagu qalalsadaa. Hal meel buu ka dagaalamaa ninkaasi, waa la yaqaanaa. Meeshuu bustihiisa dhinto kama kaco, ama wuu ku dhintaa ama wuu ku noolaan. Hadal qaybo badanna maanta uu soo qora. Horta ninkaa inaan wax yar ka idhaahnaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka idhaahdo waxa la yidhaahdo Soomaali aysan in badan ku baraarugsanayn oo runtii muddo aan daba soconnay, muddo aan daba soconnay, muddo aan daba soconnay. Arrin waa arrin ku saabsan hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee Jabuuti, hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee Jabuuti taallay ee bangigii dhexe ee Soomaaliya iyo insurance-igii ama caymiskii waxay mataqaanaa Soomaalidu u taqaanay, kambaniga weynaaye caymiska ee Soomaaliya ee ka furnaa mataqaanaa waxa weeye Jabuuti, iyo bangigii dhexe ee weynaa ee Soomaaliya ee uu maalgelin jiray mataqaanaa investment-iga ku samayn jiray waddanka Jabuuti, iyo oo hantidii mataqaanaa iyo guryo iyo dee hanti aan la soo koobi karin weeye. Waxaas oo la burbursaday dududududum, Ismaaciil Cumar Geelle iyo faamilkiisa iyo saaxiibadiisa ay burbursadeen, oo hadda ay rabaan, hadda ay doonayaan inay sharciga ka sibqadaan, sharciga inay ka dhuntaan. Arrintaasna inaan ku hadalnaan rabnaa. Marka waxaan kaloo mataqaanaa ka hadli doonaa Dhuusamareeb baan rabaa, qodobka saddexaad oo aan raba inaan ka hadlo, iyo doorashada maanta ka dhacday, ayadana waa isdul taagaynaa. Marka waxaa idinka codsanayaa fadlan, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, qof walowba igala qayb qaado inaad mataqaanaa barnaamijkan aad meel fog gaarsiisaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku bilaabayaa Caliyare Cali. Caliyare Cali maanta mataqaanaa waxa weeye wuxuu soo qoray, ama horta dad baa waxay dacaadeynayaan NISA waxay u diiday, NISA waxay u diiday Caliyare Cali inuu dhoofo, Caliyare Cali inuu mataqaanaa meesha ka baxo, Caliyare Cali inuu xagga. Dad baa isla dhex wareegayey. Caliyare Cali arrintaas wuu beeniyey. Caliyare Cali waa guddoomiye ku-xigeenka amniga NISA. Wada shaqayn baa ka dhexaysa, wadaday wada shaqeeyaan oo mataqaanaa waxa weeye shaqada ammaanka ay isla sugaan oo wada shaqayn ka dhexayso. Wuuna caddeeyey si clear, wuxuu u sheegay NISA inaysan safar asaga uu geli lahaa aysan u diidin, shaqana aysan mataqaanaa ku lahayn, cidina safar mataqaanaa aysan ka hor istaagin. Laakiin wuxuu sheegay oo uu xoogaa mataqaanaa hadalka mataqaanaa carab dhamay maamulka mataqaanaa Galmudug, weliba madaxweynaha buu mataqaanaa tilmaamay inuu waxa weeye codsaday ama uu jeclaan lahaa Caliyare Cali inuusan meesha imaanin. Horta waxaan waa siyaasad, siyaasaddu biyo ma ahan, ma fahanteen? Waxa waa iska siyaasad, waa maalinba mataqaanaa meel bay joogtaa. Runtii horta Caliyare Cali waa ninaan aad u jecelnahay, waa nin aad iyo aad u wanaagsan, waa nin Soomaali ah, waa nin aad iyo aad u qiimo badan, waa nin qarannimada Soomaaliya ka doortay markaan soo koobo inuu qabiil iyo dan gooni ah, dantiisa goonida ah iyo dan mataqaan dad gooni ah iyo inay cadow isticmaalaan.
Waa nin ka doortay qaranka Soomaaliyeed inuu ilaaliyo. Waxa ummadda mataqaanaa midayn kara, waxa ummadda mataqaanaa waxa weye wax u noqon kara, waxa ummad ay ku horumari kartaa waa qaran. Haddaad rabto inaad deegaankaaga ama beeshaada ama gurigaaga ama qoyskaaga aad hormarisid, dee kuma horumarin kartid xoogaa mataqaanaa waxa weeye laaluusha iyo xoogaa lacaga u soo xaday iyo anigaa wasiir noqday iyo kuma horumarin kartide. Waxay ku horumarin karaan qaran wanaagsan oo loo hagaajiyo, oo ammaankooda ka shaqeeya, oo caafimaadkooda ka shaqeeya, oo waxbarashadooda ka shaqeeya, oo ammaankooda iyo horumarkooda iyo noloshooda iyo shaqooyin u abuuro, oo waddooyin u sabo, dalkooda dibdhis ugu sameeya iyo deegaanadooda, oo biyo fiican iyo nolol fiican mataqaanaa waxa weeye u create gareeya ama u hagaajiya, u abuura. Ilahay baa wax abuure. Horta saasaad ku taageeri kartaa. Waxaa haddaad moodaysad Caliyare Cali inuu macnaha ama beeshiisa macnaha neceb yahay, Caliyare Cali wuxuu jeclaaday ummadda Soomaaliyeed oo dhan, plus mataqaanaa beeshiisa, deegaankiisa, naftiisa, ehelkiisa. Macnaha waxa weeye nin meel hoose ka fakeraya ee xaafad iyo calooshiisa ka fakeraya, day inuu carruurtiisa iyo gurigiisa iyo mataqaana asaga calooshiisa iyo mataqaana wax macnole ka fakeraya. Ninna waa nin ama waa qof ka fakeraya ummadda u fakeraya, si ummadnimo ah iyo qarannimo iyo horumar u fakeraya. Marka annagu Caliyare Cali waxaan ku barannay nin qabyaalad iska diiday, nin mataqaanaa waxa weye laaluush iyo inuu cadowga Kenyaan iyo Imaaraad iyo reer galbeed iyo lacagahay la kala yaacayeen u fiiri, iyo Sacuudiga aad ogeedeen 80-ka milyan meelaha ku waday, nin u fiiri, uf uf u fiiri oo qarannimo ka doortay. Fadlan Caliyare Cali halayla soo dhoweeyo. Hee brother, brother, Caliyare Cali halayla soo dhoweeyo. Caliyare Cali waa inaan u sheegno ama macnaha aan tusinno inaan garabkiisa taagannahay. Caliyare Cali waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed ee 50-ka milyan ah qalbigooda ayaad ku nooshaha. Caliyare Caliyow, si live ah oo bareer ah waxaan rabaa inaan u idhaahdo oo muuqato clear ah: Caliyare Cali, ummadda Soomaaliyeed ee 50-ka milyan ama 60-ka milyan ama 70-ka milyan, dadku way yareeyaan, 15 milyan iyo 20 milyan bay sheegaan. Aniga markii la tiro koobaad odhan kartaa waa la tiro koobay, waa intaas. Inta ka horraysa anugu qiyaastaydu waxay noqonaysaa inaa 50 plus iyo wixii ka korreeya inay ummadda Soomaaliyeed tahay. Intaas quluubtoodaad ku nooshahay, ilaa iyo marka laga reebo dee saddex shaksi ama afar shaksi oo dana gooniya leh. Marka Caliyare Cali waxaan leenahay ha la siiyo kursigiisa, ha loo oggolaado kursigiisa. Caliyare Cali keliya wuxuu eeday dagaalkii mataqaanaa Guriceel ee uu ka hadlay. Dagaalkii Guriceel annagoo dhan dagaalkaas raalli kamaana ahayn. Annaga oo dhan in dad Soomaaliyeed oo walaalaha iska hor yimaadaan, ama ahlu sunna ha ahaado ama ahlu hebel ha ahaado, xitaa mataqaanaa waxa weeye kuwa tuurka ku jira ee mataqaanaa waxa haddaan heli karno kuwaas naftoodana waa badbaadin lahayn, ummaddana waa ka badbaadin lahayn. Annagu waxaan u baahannahay qof Soomaaliya inuusan dhiman. Annagoo dhan baa dagaalkaas ka xumayn. Aad iyo aad baan mataqaana uga xanaaqnay, aad iyo aad buu mataqaana noo taabanayay. Caliyare Cali arrintaas mataqaanaa wuu ka hadlay, xoogaa si maaragtay dhexdhexaadnimo ah buu uga hadlay. Haddii Caliyare Cali lagu haysto, maxaad arrintii mataqaanaa waxa weeye hal dhinac u mari weyde? Waxaa loo baahan yahay dadku inay xitaa dadka adiga kula socda oo isku mabda'a tihiin inay kulligood shaashadda ka soo wada muuqdaan oo dhabarkaaga soo istaagaan. Siyaasaddu ma ahan. Siyaasaddu waa inaad wax la kala hartid, waa inaad leedahay dad aad isku aragti tihiin, hadhowna dhexdhexaad noqon kara, iyo kuwa faceka hore iyo back up wax la yidhaahdo. Marka Caliyare Cali back up buu ahaa inuu mataqaana arrinta dhexdhexaadiyo oo isagoo dhexdhexaada arrintii haddii loo baahdo in xal la sameeyo, wax la xalliyo arrintu mataqaanaa bay ahayd. Laakiin maanta in lagu punish gareeyo oo la yidhahdo kursigii waxa weeye Mahad Salaado intaas mataqaanaa Qoorqoorow in lagu doorto diidanaa, oo intaas Soomaalinimada diidanaa, oo deegaanka aan waxba u qaban, oo dee cid walba mataqaanaa karhatay, oo inuu qarankii Soomaaliya burburiyo. Ilaa qaranka Farmaajo ma leh. Qaranka la burburinayo Soomaali buu ka burburayaa, Guuriceel buu ka burburayaa, Cadaaduu ka burburayaa, Dhuusamareeb buu ka burburayaa, Beledweynuu ka burburayaa, Baydhabuu ka burburayaa, Boosaasuu ka burburayaa, Buurxakabuu ka burburayaa, Bu'aaluu ka burburayaa. Qarankeenna haddaan dumino, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka burburayaa. Marka Mahad Salaad wuxuu ku farabaxsanayey oo uu duminayay qaranka Soomaaliyeed bay ahayd. Nin marka qaranka badbaadinayey iyo nin qaranka duminayey, labadaas mataqaanaa in weel wax loogu wada shubo ama mataqaanaa waxa weeye la tartansiiyo, runtii aad baanu uga xunnahay. Anigu waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka walaalaha kursiga iska leh ee reer mataqaanaa Guuraceel, Caliyare Cali waa nin ini mateli kara. Anigu waxaan ogahay Caliyare Cali hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahayba nin ini mateli kara inuu yahay, nin ammaano leh oo la aamini karo oo mabda' leh oo dadnimo leh oo quality-ga iyo go'aanka adayga mataqaana hal adaygiisa wax idinkaga dhigi kara, wax idinkugu qaban kara, wax idinkugu soo kordhin kara inuu yahay. Waxaan ka codsanaynaa annagoo ah ummadda Soomaaliyeed Caliyare Cali mataqaanaa walaalaha reer Guriceel waxaan ka codsanaynaa iyo walaalaha kursiga oo Caliyare Cali u tartamaya iska leh, Caliyare Cali Maanta hala tijaabiyo. Caliyare Cali asagoo kursi in kaga fadhin oo asaga macnaa xildhibaan aan ahayn, wasiirna aan ahayn, ayuu ini matalayay. Matalaadiisana si dhab ah mataqaanaa aad uga dhex muuqateen baraha mataqaanaa waxa weeye fagaarayaasha caalamiga ah, si toosaad uga dhex muuqateen, ama reer Guurceer ha noqoto ama beesha hoose ee mataqaanaa kursiga iska leh. Caliyare Cali nin la qarin kara ma ahayn, nin qarsoomi waayey, quality-giisa iyo dadnimadiisa iyo shakhsiyaddiisa isku soo saaray weeye. Asagoon wasiir ahayn, asagoon xildhibaan ahayn, asagoon guddoomiye baarlamaan ahayn, asagoon mataqaanaa dowladda taliye ciidan iyo jeneraal aan ahayn, shakhsiyaddiisa iyo quality-giisa iyo caqligiisa iyo mataqaanaa alla kacabsigiisa iyo daljacaylkiisa iyo mabda adaygiisa ayuu mataqaanaa waxa weeye uu ku muuqday. Fadlan Caliyare Cali hala taageero, Caliyare Cali hala soo qoro, fadlan Caliyare Cali hala share gareeyo. Caliyare Cali maanta waad garanaysaan, waad garanaysaan qarankeenna markii Imaaraad iyo Kinyaan iyo cadow oo dhan iyo Ingiriis intay iskugu tageen saa ay u gelgelayeen habeen iyo maalin, mataqaanaa difaaca qaranku Caliyare Cali u soo jeeday. Abaal maxaa uga dhigaysaan, Soomaaliya? U share gareeya, u share gareeya, nuguna salaama, salaantana naga gaarsiiya Caliyare Cali. Caliyare Cali fii quluubinaa buu yahay, fii quluubinaa buu yahay Caliyare Cali. Annagu ma naqaano, weligaya ma arag, weligay lama hadlin, saaxiibo ma nihin, dangooniya nagama dhexayso, waxba nagama dhexeeyaan. Maxaa naga dhexeeya? Difaaca qaranka baan mataqaanaa ku walaalownay, difaaca dalka iyo dadka ummadeenna baan ku walaalownay. Marka waxaan codsanaynaa reer Guuraceelow, reer Guuraceel ow, Guuraceel soo maahan, walaalahayga qaaliga ahow, maanta Caliyare Cali haddaad kursigaas siisaan, waxaan malaynayaa meel ka sii wanaagsan iyo magac ka sii wanaagsan iyo matalaad ka sii wanaagsan iyo quality ka sii wanaagsan asaga iyo idinka iyo deegaankaba inuu gaarsiin karo iyo Soomaaliba. Marka Caliyare Cali yaa la dayicin. Caliyare Cali Mahad Salaad xildhibaan buu ahaa, muxuu ku keenay? Muxuu ku qabtay? Muxuu ku soo kordhiyey oo aan cay ahayn? Qarankiisii uu caayaya. War qarankaaga uma baahna inaa cayda, waxa u baahan tahay qarankaaga iyo ummaddaada inaa u adeegtid oo cadowga afka ku dhufatid. Intaasaan uga baxaya. Reer Guuraceelow, nacallaa shaydaanku oolowa. Maanta Caliyare Cali wallahi isagoon waxba ahayn oo mataqaanaa macnaha aan kursi idinkaga fadhin buu ini matalayey oo fagaarayaasha idinku matalayey, oo aad og tihiin inaa mataqaanaa waxay ka dhex muuqataan. Maxay tahay sharafta ka badan oo aad raadinaysaan? Nin reer Guuraceel ah oo idinka mataqaanaa markuu meel walba oo dowladdii mataqaanaa ka dhex muuqdo, intaas weye waxaa lagu dagaalamaya. Qabiil keliya xitaa ma ahan, deegaan ahaan Soomaaliya ninka mataqaana iyo qofka ka dhex muuqda siyaasadda oo saamaynta ku leh waa waxyaabaha lagu dirirayo weeye. Anigu deegaankayga ninka ka soo jeedo oo ama gabadha ka soo jeedo oo siyaasadda saamaynta ku leh, of course waa ku faanaya. Marka aad iyo aad baad mataqaanaa arrintaas intaasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo meeshii la oran jiray mataqaanaa, waxaan rabaa inaan ku xijiyo ninkii la oran jiray Ismaaciil Cumar Geelle. Hantidii ummadda Soomaaliyeed, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ee ka furnaa laanta mataqaana ka mid ay ka furnayd magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, wuxuu samayn jiray investment, wuxuu la dhisi jiray real estate baa la dhisi jiray, ganacsigaa la hormarin jiray, dhulal iyo waxyaabo badan baa mataqaan la samayn jiray waddanka, guryo mataqaan dalxiisyadu ay degaan baa la samayn jiray oo dowladdu ay lahayd oo xeebaha saaran, iskuullaa la maalgelin jiray, jaamacadaa la maalgelin jiray. Dhulku waa taqaanaan Jabuuti markii ay xorriyadda qaaatay waxba ma aysan haysan. Tiradii ma hayo ilaa hadda, mataqaan cadadii rasmiga ahayd ma hayo, laakiin waxaan mataqaanaa haynaa intaas oo milyan oo dollar in hal mara mataqaanaa dowladda Soomaaliya ay ku shubtay bankigii cusbaa ee mataqaanaa Jabuuti ay furatay, in hal mara afka la mariyey ayadoo mataqaanaa u hiilinaysa. Taas waa goonideeda iyo mataqaan dhaqaalaha ku baxay ee Soomaaliya uga baxay. Laakiin bangigii caadiga ahaa ee dadka maalgelinayay ee walaalaha reer Jabuuti maal mataqaana siinayey ee guryaha u dhisayey ee wax walba u samaynayey, hantidii waa la dhacay markii dowladdii Soomaaliya meesha ka baxday. Xitaa waxaa la sheegay bangiga lacagihii yaallay in hal mara mataqaana Ismaaciil Cumar Geelle iyo koox faamil ah ay qaateen. Guryihii waa la bilaqaysta, guryihii waa la bilaqaystay, boosaskii wax la gatay, guryihii wax la gatay, wax la qaatay, wax la kiraystay. Qaarkood waxay kiraysan yihiin 30 sanoay kiraysan yihiin. Arrintaas investment baan runtii ku haynay. Waxaa nala shaqaynaya dad walaalo ah oo aad iyo aad u qayb badan oo reer Jabuuti ah. Arrintaas process fiican bay maraysay, process fiican bay maraysay. Waxaanu doonaynay markaan wax walba soo complete galayno inaan dadka mataqaan la wadaagno. Shalay u dambaysay inaan mataqaan arrintaas waxa weeye aanu xitaa qayb hordhaca ka hadalnay ahayd. Haddana arrintii baaritaankii weli mataqaana wuu socdaa, laakiin waxaa maanta inaan arrinta ka hadla degdega mataqaana waxa dhaliyay waxa weeye ninka la oran jiray safiirka Soomaaliya u fadhiya, Salaad Cali Jeelle, ayaa waxa weye arrintii mataqaanaa ka hadlay. Ismaaciil Cumar Geelle dabcan midhaa wuxuu ogaaday in arrinta baaritaan lagu hayo. Waatay guddiga mataqaanaa uu hogaaminayo guddoomiyaha mataqaanaa bangiga dhexe, waato ay tageen meesha lahaa Jabuuti.
Arrintii inay mataqaanaa dee bangigoodii iyo guryihii iyo siday xaalad tahay iyo ilaan dad waxa ahayn kooma ku jira, dad waxa ahayn suuxsan, waa suuxsanayn 30 years, waa suuxsanayn, gurigaan dhex naalne. Hadda markaa soo dhaqan qatee soo baxdid oo guriga aad 30 sano ku dhex jirtay, waxaa leedahay: "War gaarigaygii mee? War mataqaanaa mobeelkayga aawa? War alaabtaydii meeda?" Waxay hadda saasaan ku jirnaa, ma ogtihiin? Haddaan soo baraarugnay. Hadda markii dowladdu meesha ay tagtay oo guddoomiyaha bangiga dhexe guddi wafdi uu hogaaminaya meesha ay tageen, wafdigii waxaa la isku dayey oo la rabaa in la sameeyo in wixii la qariyo, la basanbaasiyo, wixii la cunay mataqaan beenbeen lay. Hadda heshiis galaynaayo, waxaanaan samaynaynaayo, bangiga waa kan, gurigan buu ahaayo. Bangigu ma ahayn. Ilaa 300 oo guri, wax guryo aan ka yarayn baa la sheegayaa. 300 oo guri, guryo aan ka yarayn iyo mataqaana hanti aan maskaxdaada aad iyo aad u tiro badan intaas ay kireysnaayeen. Qaarkood waa la dhunsaday, qaarkood mataqaana lacagii kaashka waa la qaatay. Guryo waxaa jiray bangigu lahaayo. Dee waa taqaanaa investment real estate-ka, bangigaad lacag ka soo qaadan, guryaad dhisin, intaas oo guri baad dhisan, kambaniyaal baad mataqaanaa siinaysaa. Kambaniyaasha noocaas ahaad, ayadoo dowladdii guryihii qaar mataqaanaa hadda bilowday, qaar la dhameeyey, ayaa dowladdii dhacda, dowladdii meeshay ka baxda. Soo garanaysaan? Wax allaale wixii saas ahaa awalna yaa waxaas mataqaana ugu badan oo arrintaas yaa qaadanayay? Dadka dowladda ku jira iyo ganacsatada baa investmentgaas qaadanayay oo mataqaana chancekaas ka faa'iidaysanaysa inta ugu badan, 60% saan malaynayno, sida macnaha wararku ay sheegayaan qaarkood, saan malaynayna maahane, sida wararku xaqiiqada oo hordhaca oo aan helayna ay sheegayaan. Marka mar allaale markii dowladdii meesha ay ka baxday, dee yaa ninku sheegtay ninku shabawaa, waa sidaasaa lagu qaatay hantidii mataqaana ummadda Soomaaliyeed. Waa la xalaalaysta, waa la xalaalaystay, xalaal baa laga dhigta. Marka waxaan rabnaa inaan idhaahdo halkaan, aan idhaahdo ummadda dowladda Soomaaliya, halkaan baaqaan u marinaya wuxuu yahay, weliba guddoomiyaha mataqaana bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda, arrintan haddaan loo malaynayo inaan Soomaali ogeyn ama arrinta hoos loo dhiqi karo, ama Ismaaciil Cumar Geelle intuu yidhaha "Soomaali baan naha, walaalaan naha, walaalaan naha", 30-ka sano wuxuu beentu nagu soo waday, arrinta inaysan walaalaan naha, walaalaan naha, qadiyaddu aysan qadiyad ku dhammaanaysa inaysan ahayn. Waa arrin hanti Soomaaliyeed ah. Beyle ma cafin karo, guddoomiyaha bangiga dhexe ma cafin karo, safiirka meesha jooga ma cafin karo, madaxweyne Farmaajo keliga go'aan kama gaari karo. Waa qadiyad hanti ummad Soomaaliyeed ah oo ay tahay in iligba one by one ilkahooda laga soo fogo, hal iyo hal in loo raadiyo weeye. Waa in maxkamad caalami ah la tago haddii oo Ismaaciil Cumar Geelle hantida ummadda Soomaaliyeed soo celin waayaan. Annagu qorshaha back upka noo ah waxa weye inaan dacwado furno, inaan maxkamadaha caalamiga internationalka ka dacweyno, li'annahu maxaa yeelay hantida yadii baa maqan. Hantida maqan ee maanta mataqaan laga yaabo inay dadka qaarkood ay leeyihiin, weliba aad aan uga xanaaqay safiirka mataqaan Soomaaliya Salaad Cali Jeelle siduu uga hadlayo ee oo hoosta qiimaha u dhigayo Ismaaciil Cumar Geelle walaalkayo, walaalkayo u leeyahay. Waryaa, hantida mataqaana ummaddii Soomaaliyeed baa meesha ku baaba'san. Ma ujeedaa? Ma ujeedaa waxa bacaha ku hoos jira? Ma ujeedaa inta ilmo gaajaysan? Ma ujeedaa inta kuwa waalan? Ma ujeedaa inta kuwa mataqaana bilaa mataqaana maanta aan qadayn ama aan quraacan? Kuwaasaa iska leh, waa hantidoodii oo Ismaaciil Cumar Geele caloosha ku ballaaratay oo iyadoo cash ah oo konteynaro ku jirta gurigiisa dhex taallo. Waa hantidii ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil ninka la yihahda aad baan meeshaan uga cambaaraynaya Salaad Cali Jeelle. Waxaan la yaabay mid walba markuu mataqaana kursi raadinayo Waddani buu iska dhigayaa. Haa haa, mar allaale iyo markii mataqaanaa waxa weeye ay mar allaale iyo markii kursi helaan waaba isbedelayaan, waaba isbedelayaanba. Salaad Cali Jeellow, meesha uma joogtid Ismaaciil Cumar Geelle, danaha qaranka Soomaaliyaad u joogtaa. Haddaad ilaalin weydid, meesha waa bannaynaysaa, meesha waa bannaynaysaa. Waa inaad danaha qaranka Soomaaliya ku taagnaataa. Ismaaciil Cumar Geelle inaad raalli gelisid annaga kuma geyn meesha, annaga naguma matasho Ismaaciil Cumar Geelle inaad raalli gelisid. Waxaa meesha u joogtaa inaad raalli gelisid hooyooyinka bacaha ku hoos jira, kuwa waalan, kuwa tabcaanka ah, kuwa fakhriga la degay, kuwa bilaa waxbarashada ah, kuwa bilaa isbitaalka ah, kuwa bilaa iskuulka ah. Kuwaas hantidoodii weeye. Kuwaasaa lagaa rabaa inaad raalli gelisid oo hantidooda loo soo dhiciyo oo hantidooda loo raadiyo. Soo garanaysaan? Sidaasaan mataqaana walaalayaal mataqaana baan u baahannahay. Dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa inay si clear ah oo cad oo dowladda shacabka Soomaaliyeed lala wadaagayo meesha ay wax marayaan, sida ay wax u socdaan, wixii ay la kulmeen. Informationna badan baan haynaa. Dad kaloo walaalo oo waxaa jira reer Jabuuti, ayagana inta aan hayno more than mataqaanaa haya. Waxaas waa isla wadaagaynaa, laakiin waxaan u baahannahay wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe meesha ay wax marinayaan iyo sida ay wax u jiraan inay dadka la wadaagaan. Arrintaas inaan loo qaadan arrin sahlan oo Ismaaciil Cumar Geelle hantida ummadda inta la dhacay oo la qaatay oo la boobay oo si walba mataqaana loo waxeeyey, inaan haddana afka mataqaana baarkiisa waa kan bangigii ma ahan bangiga mataqaana wax naga maqan, bangiga dhismihiisa ma ahan, safaaradda ma aha waxa naga maqan. Waxa maqan waxa weeye boqolaal iyo boqolaal mataqaana waxa weeye malaayiin oo dollar Oo investment mataqaana Bankiga Soomaaliya uu ku maalgeliyey Jabuuti iyo insurancegii ama mataqaana waxa loo yaqaanay, ii sheeg, maxaa la odhan jiray Soomaaliya loo yaqaanay bahalkii, mataqaana waxa weeye company insurance ah ee waxa weeye asaguna mataqaana investmentiga qaybta ka ahaa, hantidoodii oo hantida ummadda Soomaaliyeed ayaa meesha ku maqan. Hantidaas waxaa loo baahan yahay waa in dib mataqaanaa si fiican loo baaro, waa in mataqaanaa la soo celiyo, waa in Ismaaciil Cumar Geelle iyo tiimka mataqaanaa meesha ay wada joogaan hantidaa waa in dib looga soo celiyo. Haddii hantidaas si wanaagsan oo xaq ah ay mataqaanaa u socon weydo ama waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxdiisu iska soo celi waayaan, annaga maxkamadaan mataqaanaa ka dacwoonaynaa insha Allahu tacaala. Ilkihiinnaana laga soo fagi doonaa, ilkihiinna ayaa laga soo fagi doonaa. Waxaan kaloo meesha aan ka marnayn ciddii si xun u maamusha. Investigation annaga baaritaan baan mataqaanaa socda, informationna waanu haynaa. Bangiga dhexe iyo mataqaanaa wasiirka maaliyadda iyo ninka safiirka hadda meesha jooga iyo ilaa iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si xun haddii loo maamulo hantida ummadda Soomaaliyeed ee hadda aan ka hadlayna ee Jabuuti taallay, waxa weeye annaga warbixinta aan hayno waan fasaxaynaa. Waa qof walbana mas-uuliyadda mataqaana ka dhalata ayaga idinkaa qaadi doontid, especially Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan mataqa ugu baaqayaa arrinta walaal walaal baa nahay iyo Ismaaciil Cumar Geelle annaga walaalna lama ahan. I don't care about haddaa idinka walaal la tihiin, walaal la noqda, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay hantideedii in la soo celiyo. Hantidii ummadda Soomaaliyeed in la soo celiyo bay sugaysaa. Daas waxa annaga u baahannahay middaa weeye. Walaalayaal, intaasaan Ismaaciil Cumar Geelle arrintiisa ma rabin inaan hadda ka hadlo. Baaritaanno iyo howlo fiican baa noo socday runtii, laakiin mataqaanaa waxa weeye ninka la yidhahdo Salaad Cali Jeelle oo si xun u hadlay oo idaacadda Universal ka hadlay oo yidhi "Ibambaani, ibambaani, ibambaani", markuu ogaaday in investigation iyo baaritaan iyo hawl ay socdaan ayuu mataqaanaa wuxuu soo tuuraya hadal. Salaad Cali Jeellow, hadal Salaad Cali Jeellow, Salaad Cali Jeellow, hala gaarsiiya Salaad Cali Jeello, war gaarsiiya Salaad Cali Jeello. Waraa waxaa samaynaysa jooji, wax ku faraxsannahay maahan waxaa samaynaysa jooji. Mideeda labaad, adigu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ma tihid, kama hadli kartid Soomaaliya matqa Jabuuti waa walaalo, waa walaalo ma oran kartid. Waxaa ka hadlaysa ku ekow baaritaanka, baaritaan xalaalo dah furan ha noqdo. Keligaa Soomaali meesha ma joogtid. Dad waxaa jira 30 yearskii mataqaanaa Soomaali ah oo 30kii sano ee dowladda ay burbursanee Jabuuti jooga, kuwii ka shaqaynaya Bankiga Soomaaliya iyo mataqaanaa waxa weeye insurancega baa jooga Jabuuti, baa jooga mataqaanaa Maraykan, baa jooga Yurub, baa nool oo taagan oo one by one mataqaanaa waxa weeye uga warqaba oo documenti tiro badan haya. Haddaad mataqaanaa waxaad ka hadlaysid aadan ka fiirsan oo aadan toos mataqaanaa waxa weeye aadan runta u abbaarin, fashilu baa kugu dhacaysa. Bannaankaan soo dhigayna dukumentiyaashii waxa la hayo, adigana mataqaana si mataqaana waxa weeye waxaa wejiga kaaga dhici doonta dharbaaxo foolxun baa kaaga dhici doonta. Ka fiirsada hantida ummadda Soomaaliyeed ee la burbursaday, ee la lunsaday, ee roob mataqaan robberyga Ismaaciil Cumar Geelle iyo gruubkiisa ay burbursadeen, ilaa iyo safaaradda Liibiya guryaha ay degan tahay ee mataqaan intaas oo sano ay deganayd ee laga qaadanaya malaayiinta dollar, Soomaali baa iska leh. Soomaaliya ogaada, iskuullaa ku jira, ogaada, iskuullo baa ku jira, jaamacadaa jira mataqaana bankiga dhexe uu maalgeliyey, guryo mataqaana waxaa jira la dego, kuwo dalxiis, kuwo mataqaana dad caadiya ay dhisanayeen oo hantidii dukumentigii la hayo oo loo dhisay, qaar soo celiyey, qayb soo celiyey, qayb qayb lagu lahaa, kuwo aan waxba soo celinin, kuwo dhexda marayey, wax walbaa jira. Waa inaad ogaataan hantida idinka maqan. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa arkaya, waxaa tidhi shirki uu noo qabtay, shirki uu noo qabtay, shirki uu Ismaaciil. Waryaa, Ismaaciil Cumar Geelle waa dulaal, waa dulaal ummadda Soomaaliya. Ma taqaanaan dulaal? Ninka geela iyo ariga iyo gadaya. Marka geel iyo ari la keeno magaalada, la rabo in la iibiyo, "War inta igu xareeya, anaa gada, inta ku xaree, inta ku xaree, inta ku xaree," buu dhahaa. Waryaa, xoolo u xaraysan baan ahay, wuuna iibsanayey. Yes, Ismaaciil Cumar Geelle ummadda Soomaaliyeed xoolo u xaraysan inta igu xareeya, Maraykanow imow, Yuruboy imow, yaa dan kale Soomaaliya, aniga ii imaada, anaa wixiina idinkaga fulinaya, anigana xoogaagayga isiiya. Danihiisuu fushanaya waryaha, jeebkiisa iyo dhaqaalihiisu mataqaana buu u dagaalamayey. Nin Soomaali u dagaalamaya ma ahayn. Waa ninkii 4.5 Soomaaliya baday. Waa TPLF wey, haraadiga TPLF wey Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa haraadiga TPLF. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka hadda mataqaana kursiga aan lahayn oo anagu siinay, laaluushka ku bixiyey, nagula tartamay, laaluushka ku bixiyey inaan weyno. Ismaaciil Cumar Geelle waa Kenya iyo annagu markaan ishaynay, waa ninka toorada dhabarka naga geliyay oo yidhi Soomaali waa gardarno, caalamka oo dhan mataqaan la yidhi maxaa leedihin guddigii mataqaana Jabuuti oo walaala ay tihiin, waxay dhaheen Soomaali waa gardaran. Ismaaciil Cumar Geelle waa kaas. Marka waxaan rabaa inaan weliba aan idhaahdo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, fadlan Salaad Cali Jeelle shaqada uu hayo ha la hubiyo. Salaad Cali Jeelle waa la duude, nin fiican buu ahaa, laakiin hadalkiisa maanta aad baan uga caroonnay. Wuxuu u egyahay nin duwan oo la kaxaystay buu u egyahay. Ha la hubiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda dadka bannaanka iyo mataqaan shaqooyinka dowladda u haya waa inay noqdaan dad danta qaranka ummadooda u dhimanaysa, u shaqaynaysa. Ismaaciil Cumar Geelle waa walaalkayo, waa walaalkayo.
Annaga waxaa ma garanayno, cid aan walaal la nahay ma jirto. Soomaali baan nahay, danteeda inaan ka shaqaysana u baahan nahay oo danteenna mataqaana annagu aan garanno. Qofka dalka u adeegayo, qaranka u adeegayana, waa inuu noqdo qof bannaanka u soo istaagay inuu qaranka u shaqeeyo. Mushaar baad ku qaadataa, waa inaad sidaa u shaqaysid. Laakiin haddii leexleex iyo darro mataqaana la yimaado oo waxa qarankeenna ku dumay. Wasaaradda arrimaha dibadda, halow, indhaha u fur, indhaha furta. Kulligood maahan keligiis, waxaa darooyinka wada oo dhan oo mataqaana aan si wanaagsan u shaqaynayn ee laga yaabo double agency inay iska noqdaan. Ka badin maayo Salaad Cali Jeelle, intaa uga badin maayo. Aad baan uga xumahay Salaad Cali Jeelle, Ismaaciil Cumar Geelle kor iyo hoos Soomaali u dibindaabiyeeyey, hantideediina dhacay oo og yahay oo aad og tahay. Salaad Cali Jeellow, inaad tiraahid walaalka waryaa, adiga meesha Ismaaciil Cumar Geelle mataqa mushaar kuma siiyo, Ismaaciil Cumar Geelle uma shaqaysid, Ismaaciil Cumar Geelle ammaantiisa adiga meesha uma joogtid. Waddan baad ka socotaa, waddan. Use your power, awooddaada inaad muujisid, waddankaaga aad noqotid waddan awood leh inaad tahay weeye. War waxa maba istaahila, muxuu yahay wuxu? Waryaa, markii Xamar joogtay waa adiga lagaa fadhin waaye, maxaa hadda mataqaanaa hoos ugu hadlaysaa, hoos ugu gunuunacaysaa? Salaad Cali Jello, Salaad Cali Jello, Salaad Cali Jello, waxaad ku hadashay ummadda Soomaaliyeed way ka xanaaqday, waa ka xanaaqnay. Hadal xun baad ku hadashay, waxaan wanaagsanayn baad ku hadashay. Naguma matashid inaad mataqaanaa waxa weeye yee waa kaa daynaya. Okay, waxaan rabaa inaan ku soo noqdo magaaladii la odhan jiray Samareeb ama Dhuusamareeb. Samareeb magac fiican ba horta aniga ilama ahayn, ma taageersanayn Samareeb. Kow markii la bixiyaan mataqaanaa madaxweynuhu waa ku dhawaaqay, laakiin waxa la magaca waa loo keena, laakiin anigu magacaan ku qanacsanahay maaha. Samahay reebtaa, that's not make sense. Mataqaanaa magac oo maaragtay macno badan samaynaya ma aha. Dhuusamareebtaa u fiicanba, magaalo loo yaqaano wey. Okay, Dhuusamareeb waxay noqotay magaaladii dimuqraadiyadda Soomaaliya maanta, magaalada dimuqraadiyadda. Waa soo dhoweynaynaa inay dimuqraadiyad Soomaaliya saas u gaartaan rabnaa, lagu daydo. Halka Garoowe aan hal qof oo mucaarad ka soo horjeeda, fikrad ka soo horjeeda mataqaanaa waxa weeye aaminsan uusan tegi karin. Xildhibaan baan rabay inaan noqdo, waa sharixi lahaa, laakiin Aaranjaan iyo Deni baa meesha fadhiya. Waxaan ogahay wakhtiga unbay iga dhammaynayaan, leanno maxaa yeelay ma xamili karaan hal qof oo ka soo horjeeda. Daniyow, wallaahi billahi taala, Qoorqoor waa kaa badiyey saaxiib. Baashu mataqaanaa iska yeelyeel ma ahan, waxay u baahan tahay baa u baahan tahay yaa Deni hal qof oo ka fikrad duwan, hal qof yaa hal qof oo ka fikrad duwan ma xamili karo. Laakiin maanta dimuqraadiyadda waxay ka dhacday Dhuusamareeb. Aad iyo aad baan mataqaana ugu faraxsanahay. Maanta waxaa la doortay laba nin oo aad iyo aad mataqaana isaga soo kala hor jeeday. Waa ninka la yidhaahdo mataqaana Kulana Jiis iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labadaba waa u hambalyaynaynaa, waa niman Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay sidaas, ha la kala aragti duwanaado, mataqaana mabda'a iyo fikradda iyo waxa meesha halbeegga ha lagu kala duwanaado, laakiin peace baa loo baahan yahay, walaaltinimo Soomaali, peace iyo danta qaranka oo laga wada shaqeeyo danta qaranka. Anigu halkaana ku wadaa saanaa fiican iyo saanaa fiican keliya waa inay noqotaa waxa lagu kala duwan yahay. Waa inaan qori iyo xabad iyo mataqaan laysku qaadan, waa inaan mataqaanaa waxa weeye dalkeenna la dumin oo aan burbur iyo rabshad iyo balaayo mataqaanaa waxa weeye aan loo horseedin. Aad iyo aad baan maanta ugu farxay waxa ka dhacay Dhuusamareeb. Wax qurux badan oo qurux badan oo qurux badan oo aan ku farxay anigu baa ka soo baxay, li'annahu maxaa yeelay dad kale aragti duwan oo kala fikrad duwan oo mataqaanaa waxa weeye sensitive isku ah ayaa wada jooga, lagu wada doortay, qolo walbana dhinaceeda ay ku dabaaldegtay. Waa guul iyo gobonnimo. Waxay qaadatay magaalada Dhuusamareeb ama Galmudug ay qaadatay runtii koobkii dimuqraadiyadda Soomaaliya ama caalamkaan odhan karnaa. Maanta ayadaa mataqaanaa waxa weeye haysata, cid kula tartami karta male. Waxa weeye Qoorqoor waa ugu mahad celinaynaa, maamulka iyo mataqaan guud ahaan waa ugu mahad celinaynaa, ciidamada ammaanka sugaya ee ka shaqaynaya waa ugu mahad celinaynaa, deegaanka iyo dadka mataqaanaa reer Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareebeedna waa uga mahad celinaynaa sida dimuqraadiyadda, Soomaalinimada, walaalnimada, daaha furan ee mataqaanaa waxa weeye dadka kale aragtida duwan ay magaalada u martigelisay, qof walbana meeshiisa uu ku barwaaqaysan yahay oo ku baashaalayo. Saasaa loo baahan yahay. Adduunka o dhan waa iska soo kala hor jeedaa. Magaaladan siyaasiyiinta ku nool way iska soo daba hor iyo jeedaan, waa isjilaafaynayaan, way iska soo waxaysan yihiin, laakiin laba waxyaabood baa ka go'an: inaan dagaal la samayn oo waddanka violence iyo dhibaato aan la samayn iyo deegaanka. Labo, danta ummadda in loo wada istaago oo dadkaani say horumar ku heli lahaayeen, isbitaal ku heli lahaayeen, iskuul ku heli lahaayeen, waxbarasho ku heli lahaayeen, shaqo abuur loo samayn lahaa, waa laga midaysan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ka rajaynaynaa marka iyo mataqaanaa waxa weeye tiimka kale ee mucaaradka ah, war Soomaali baa tihiine.
Salliga Soomaalinimada ku soo fadhiista, ka soo hara Imaaraad iyo Kenya iyo haba in mataqaan Kenya loo ordo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xildhibaanadii laga doortay Jubbaland. Runtii ga raalli ahaad, maalmaha ma soo gelin. Qodobkaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan. Gudbiya ilmaa riyaal qodhin xeradin yaa tola qodhin xeradin hala gudbiyo. Xildhibaanada Jubbaland laga soo doortay kulligood waxay joogaan Nairobi, degan yihiin, hotel bay degan yihiin. Soo mina maqlay niman siyaasiyiina oo Kenyaana oo hadlaya? Maxaa tiri? Hee Dayax, maxaa tiri? Dayax, maxaa tiri? Liibaan hee, afar hee president maxaa tiri? Ma fahmin, maxaa tiri, brother? Four president hee meeda waxaa waa hee. Thank you, brother. Anigu madaxweyne mataqaana ma ihi. Okay, waxaan rabaa inaan idhaahdo Jamaal naga daa Cabdi daniyo, mataqaanaa maxaa naqasaysaa? Ma inaan Dhuusamareeb dad kale fikrad aan lagu doortay baa mataqaanaa baa been ah. Waa naga aamusniyo dee, waa iska wax walba diid, waxba ma ogin. Maxaa ya xildhibaanadii naga daa, khadka toobigayga haga saar kana in kugu soo gabagabaynaya. Yaa dhegeyso, meesha la yidhaahdo xildhibaanadii laga doortay Jubbaland kulligood Nairobi iska xaadiriyeen. Macnaheedu waxaan arkaynay niman siyaasiyiin oo Kenyaana oo dhahaya 90 xildhibaan baa waxaan ku leenahay xildhibaanada Soomaaliya. Soomaaliyey, bal idinka maskaxdiinna geliya, Ilaahay baan idinku dhaariye, haddii maanta Maraykanka xildhibaano baarlamaan ay doortaan oo ayagoonba shahaadadii la siin oo la dhaarin intay tagaan ay Raashiya fadhiistaan ama China ay fadhiistaan, waddanka xitaa inay kusoo noqdaan looma. Haddii kusoo noqdaan jeeb baa markay waddanka kusoo noqdaan airboortka laga wada jeebayn lahaa. Ilaah baan ku dhaaranaya inaysan ka yar aysan dhacdeen. Waxaan ahayn in airboortka laga wada jeebeeyo inaysan dhici lahayn. Waxaan rabaa halkaa inaan baaq oga digo guddiga doorashooyinka. Waxaad ogaataan taariikhda inay mataqaana inii gelayso kuwaas inaynan shahaado siin. Ayaga waxay lumiyeen kalsoonidii shacabka, xasaanadoodii way lumiyeen. Fadlan dib ha loogu celiyo doorashadaas, hana laga mamnuuco intooda Kenya tagtay inay dib dambe xitaa doorasho uga qayb galaan Soomaaliya. Anigu taasaan ku talinayaa. Soomaaliyey ogaada, Axmed Madoobe kuwii taageerayo ogaada, Soomaalida kalena ha ogaato. Kuwii Axmed Madoobe taageeraya waxaan leeyahay, war qofkii aad taageerayseen oo aad ku hayseen Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, wakaa dee wakaa. Soo ma jeedaan wuxuu samaynayo? Hadday waxaasi Soomaali u danaynayaan oo wax dignigtigeenna iyo danteenna iyo sharafkeenna mataqaan dan ugu jirta ay tahayna, haddee waad arki kartaan haddaad mataqan caqligu shaqaynayo. Haddii kalena hadda waa kaasaa ninkii ee ka hara, ka hara. Anu wax ka qabtay maliya, waar iskaga hara. War ninkani waa dhunsan yahay, waddo dhammaata oo mugdi ku socota oo mataqaan soo afjaranta oo meeshay ku baaba'ayso ay tahay meel mugdi ah oo hawd oo cidla ah baa ninkaani ku socdaa. Oo maxay tahay? Qarandumisnimo, qarandiidnimo, dabadhilifnimo, cadow u shaqayn, Soomaali baabi'in, Soomaali dabargoyn, Soomaali danaheeda baabi ka hor imaad. Waa waxaas. Waar kan iskaga hara, iskaga hara. Meeshaan Kismaayo iyo mataqaan wuxuu rabaa inuu Kenya ku wareejiyo, Kenya qaadatay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Isma ninkii leeyahay wakaasa, wakaasa Axmed Madoobe iyo wuxuu noo wado. Xildhibaanadii maanta waxay joogaan Nairobi, waad garan kartaan. Mid walba waxaa leeyahay xoogaagan qaado, xoogaagan qaado, xoogaagan qaado. Waxaana loo sheegay in loo samaynayo ID kaaro mataqaanaa Kenyaati ah iyo baasaboorro Kenyaati ah kulligood, in mataqaanaa hadda shaqadii socoto, mataqaanaa waxa loo samaynayo baa wararku sheegayaan, in xoogaa lacagaa la siinayo wararku sheegayaan. Waxaan leenahay kuwaasi waa Kenyaan, Soomaali ma ahan. Guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaa shahaadaha siinina, hana u oggolaanina inay mataqaanaa wax way baarlamaan ka mid noqdaan. Xasaanadii iyo kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed way dhumiyeen, way dhumiyeen. Ceeb ayay nagu tahay, ceeb ayay nagu tahay arrintaasi. Hindaayo soo dhowow abaaye, mataqaanaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Guul iyo gobonnimo iniin rajaynayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, gobonnimo iyo farxad mataqaana aan ku noolaano. Ismaaciil Cumar Geelle iyo boobka mataqaana hantida ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye, Ismaaciil Cumar Geelow lagaaga hari mayo. Haddii hadda kuwa maanta jooga walaal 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 aan maqlaayey ay la qabaan mataqaana Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Beyle iyo guddoomiyaha bankigu ay hadalkaas magaciisa la nacnaclahaa ay la qabaanna, dadkii iska lahaa hantidaa jooga oo mataqaana aan ka haraynin. Haddii kalena ayagaa waxaa laga rabaa inay arrintaas ummadda Soomaaliyeedna u soo bandhigaan meesha ay marayso, sida ay wax u jiraan, dukumentiga ay hayaan. Annagana mataqaanaa iyo walaalo Soomaaliyeed iyo dad kaloo mataqaan Jabuutiyaanana dukumentiyo saas iyo saas iyo saas ah baa la hayaa. Haddaad u baahan tihiin more information, diyaar baa laydin leeyahay. Laakiin hantida ummadda Soomaaliyeed cidna mataqaanaa intay iska qaadato ku badbaadi mayso. Ismaaciil Cumar Geelle iyo tiimkiisa, ama warqado feega sameeya ama balaayo kale mataqaanaa qorqora Ama haba mataqaanaa walaalo walaalaan nahay iyo haba mataqaanaa ka daba ka wareega ninka meesha safiirka ah iyo ninka mataqaanaa guddoomiyaha bankiga iyo ay haba meel isku dhadhajiya. Hantida ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Ismaaciil Cumar Geelow, lacagta konteenarada ku jirta oo gurigaaga taalla taasaa loo qaadan doonaa ama adiga xabsi u geli doontid. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimo inii rajaynayaa. Intaasaan barnaamij ku soo gabagabaynaya. Waa idin jeclahay. Allah inii barakeeyo. Dalka nabad Allaha nooga dhigo. Doorasho khayr qabto oo barakaysan mataqaanaa waxa weeye Ilaahay doorashada ka dhigo. Waddankeenni abaar baa ka jirta. Abaarta Allah naga saaro. Abaarta Ilaahay ha naga saaro. Abaarta Allah naga saaro. Ha la duceeyo. Abaarta Ilahay naga. Anu waa la yaaba, waxaa idhi: war ma dowladda nabad iyo nolol baa mataqaana waqtigeedii dhammaada? Haddii roob do'o, waxay mataqaanaa waxa weeye ay farriin u noqonaysaa nabad iyo nolol inay sii joogayso. Hadday abaar noqotona, dee Ilaahay baa waxaan mataqaan ka rajaynaynaa inay nabad iyo nolol sii joogto xitaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay abaarta naga qaado, Ilaahay inuu abaarta naga qaado, Ilaahay inuu mataqaan roob keeno, Ilaahay inuu naxariis keeno. Ummad waxaan nahay noloshii dabeeciga ahayd ku nool, roob maalintay weydana dhimanaysa, maalintay roob heshana qoslaysa. Adduunku waxa waa ka gudbe. Magaaladan haddaan 10 sano roob ka di'in, mataqaan u istaagi mayso. Waa laga diyaar garoobay, waa laga diyaar garoobay. Noloshooday samaysteen, waxooday samaysteen, waa laga diyaar garoobay. Innaga laakiin 2022 roob inuu ama ilaahu roob keen, waa dhimanaynaa. Dadkeenna waa kuwaas baaba'aya. Dowlad baa u baahannahay waxaas ka saarta dadkeenna. Dowlad baa ka saari karta dhibaatada mataqaanaa dadka haysata. Ilaahayna wuu ugu talagalay inay waddanku dadku intay ismaamulaan oo ay dowlad samaystaan oo nidaam samaystaan, inay noloshooda iyo sharafkooda iyo aqoontooda iyo garaadkooda iyo caqligooda iyo dhaqaalahooda iyo diintooda iyo wax walba ay hormariyaan. Ilaahay saasuu mataqaanaa jecel yahay. Kuwaasaana mataqaanaa waxa weeye Ilaahay mar walbaba uu guusha iyo waddada toosan iyo waddada risiqa iyo waddada mataqaanaa hanuunka iyo waddada mataqaanaa horumarka kuwaasaa Ilaahay u furaa, u furaa, u furaa. Waa aragtay Jabaan wuxuu soo saarayo, Maraykan wuxuu soo saarayo, Raashiya waxay soo saarayso, China waxay soo saarayso. Marka waxaan u baahannahay inaan noloshaan aynu dowlad mataqaanaa si toos ah iyo shacabba waxaan inaynu bedelno, oo maanta kadib aynaan mataqaanaa waxa weeye roob baa dhiman, roobkii ma imaan, inaan ka gudubnaa u baahannahay. Waa inaynu ka gudubnaa, waa inaynu soo afjarnaa maalin ay u calaamadsan tahay roob ma di'in Soomaaliya iyo waxaas laga hadlo. Waxaas inaan problemkeena ka hadalno, inaan ka hadalno problemo kale. COVID-19 see usoo saarnaa mataqaan daawadiisa, see diyaarad usoo saarnaa, sanadka soo socda maxaan soo saari doon, inaan hamigeenu kaas noqda u baahannahay oo waqtigeenna iyo dhaqaalaheena iyo maskaxdeedana lagu bixiyo dhinacaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad baa inii jeclay. Thank you, Faaduma Wadani. Mataqaanaa waxa weeye qofta la yidhahdo Shankaroon Diini Ibnu Maxamed Axmed, dhammaantiin idinkoo isku duuban waa idin jeclaa. Waxaan Ilahay ha idin jeclaado. Thank you so much. Have a wonderful day.